Natiijada inta badan gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee doorashooyinkii isku sidkanaa ee deegaanka iyo wakiilada ayay guddiga doorashooyinku soo wada saareen islamarkaana ku dhawaaqeen. Wadarta natiijada hordhaca ah ee golaha wakiilada ayaa xisbiyadu inta la yeedhiyey ilaa hadda, xisbiga Wadani oo hogaaminaya uu ka helay 24 kursi, Kulmiye oo kusoo xiga ayaa isna haysta 22 kursi, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo haysta 16 kursi. Korarka mucaaradku ay ka heleen kuraasida badan ee golaha wakiilada Somaliland iyo deegaamada dalkaba ma soo dadejin kartaa in uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn sal ballaadhan ah oo saameyn ku yeelata xubnaha ku jira xukuumaddiisa ee deegaamadooda mucaaradku ka faramaroojiyeen, oo ay weydiiyey aqoon-yahan Guuleed Axmed Xaashi, waxa uu ku jawaabay.
Doorashada markay naga dhamaato, kolley waa lagu qasban yahay in isku shaandhayn keliya maaha, in la buuxiyo boosas badan oo banaana. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda uu bannaan yahay, afhayeenkii baa bannaan, wasaaraday rag sarsareeyey ka tegeen. Intaasoo dhani dad maad aragtay waxay ahaayeen dee muhiim ahoo qaranka u shaqaynayay. Marka horta marka laga tago horta in la buuxiyo kuwaasa lagu ayuu bannaan. Sidoo kale de marka doorasho dhacdo, waxaa soo baxaya saameynta dadka xukuumadda ku jira deegaamadooda ay ku leeyihiin. Marka xukuumaddu waxay ku qasbanaan doontaa inay ka fikirto dad deegaanadooda saameyn ku leh oo mustaqbalka dambe ee magaranaysa doorashada madaxtooyada dee deegaanadooda cod uga keeni kara. Haddee taana waa lagu qasbanaan doonaa oo mar walba horta isku shaandhayntaas way imanaysaa, laakiinse waxay ku xidhnaan doontaa sida xukuumaddu uga faa'iidaysato inay soo xusho dad deegaanadoodana saameyn ku leh, loona malaynayo in ay hantiyi karaan quluubta dadka maad aragtay. Hadda sidii hore ee berigii hore laysku qasbanaa ee la aaminsanaa xisbiga ciddaa iyo ciddaasaa u badan way ku qasban yihiin inay ciddaa taageeraan, meesha way ka baxda. Waxaa tusaale waa Somaliland, waxyaalaha xiisaha leh ka dhacay waxaa ka mid ah, marnaba lama rajaynayn in maad aragtay Barkhad Batuun oo kale uu codka ugu badan loo rajeeyey marka inuu kusoo baxayo Hargeysa. Ina Mooge Cabdikariin oo isagu ku ololeynayay reer Hargeysow oo aan deegaan keliya oo intuu u baxay aan la arkayn isagoo si gaara deegaanada uu kasoo jeedo uga ololeysanaya, ayaa wuxuu maanta yahay dadka la rajeynaya inay ugu codka bataan. Marka taa waxa arkaysa inay wax badan isbedelayaan oo habkii ahaa Somaliland dimuqraadiyadeedu ina lagu qasban yahay mar walba qofku yahay cidda uu yahay, cidda kasoo jeeda inuu codeeyo, wax badan baa iska bedelaya. Marka hadda waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafidba dadka saameynta leh ee waxaa la kala jiidan doonaa la doonayo in la hor keeno muraayadda hore. Hadeeg muraayadda hore ee la iska dhex arkay xisbigaas uu leeyahay in la keeno waa lagu qasbanaanaya. Marka isku shaandhayn iyada xisbi mucaarida hadday noqoto iyo ku muxaafidaba way ku qasban yihiin inay dadka saameyn leh ay xushaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan iyaguna ka bixiyey doorashooyinkii ka dhacay Somaliland iyo natiijada hordhaca ee dalka oo dhan ka soo baxday. Si weyn ayaa loo hadalhayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn ballaadhan ku samayn doono xukuumaddiisa.
Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay inay golaha wakiilada, weliba gaar ahaan golaha wakiilada, inay hogaaminayaan xisbiyada mucaaradkii, inay hogaaminayaan wadankana doorashadan ka dhacda inay isbeddel badan ku keeni doonto insha Allah ayaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa. Dhalinyaro yaroo da'yar ayaa la doortay, insha Allah dhalinyaradaas inay isbeddel keeni doonto qurux badan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Mucaarid iyo muxaafid ba horta Somaliland waa isku mid, oo meeshii doontaba ha ahaatee Somaliland waxa weeyaan dad tartanku waa halkeeda, laakiin si guud marka loo eegayo dadku waa dad isku mid ah. Haddaba golaha wakiilada majority ahaan imika waxa hogaaminaya ugu badan waxa weeyaan golaha waxa ugu badan xisbiyada mucaaradka ah. Runtii waan hambaliyeynayaa, waana soo dhaweynayaa.
Waxaan u sheegaynaa doorashadan doorashooyinka hore way ka duwan tahay. Doorasho aad moodday inay xaqii xalaal u yaro dhowdahay ayay u egtaa, inkastoo weli ay dhammaan ee khaatimadii la gaarin. Far baana noo taagan oo weli shakiga waa qabnaa inta ay Hargeysa dhimanta. Waxaanan dadka u sheegaynaa oo aad ku garanaysaan in guul iyo horumar la gaaray xagga doorashada rightskeeda. Waxaad ku garanaysaa mucaaridkii ayaa ku xoog badan iminka oo hogaaminayo.
Gobolada waaweyn maanta la shaaciyey dee baarlamaankana laga sheegay, waan dee anagu xisbul xaakimka in badan buu dee talada soo hayaan leenahay. Waxaan leenahay dee bal in wax laysku yaro dhafo, wax laysku yaro qiyaaso ay tahay. Maasha Allah, nabad bay noogu dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Si weyn ayaa loo hadalhayay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn ballaadhan ku samayn doono xukuumaddiisa, taasoo ahayd mid la wada sugaya waxaa kasoo bixi doona doorashooyinka isku sidkana ee dalka ka dhacay.
Isku shaandhayntan ayaa loo badinayaa in ay saameyn ku yeelato xubnaha ka dhow madaxweynaha ee xisbiyada mucaaradka ahi ay ku legdeen deegaamadoodii, kuwaasoo loo arko in aanay wax badan ka tari doonin haddii sidaa ay ku socoto la galo doorashooyinka madaxtinimada oo ku beegan sanadka soo socda.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.